Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalka Maxamed Cabdilaahi, halkaad naga daawaneysaana waa Dhuxul Media. Maanta safar baynu wada geli doonaa qiso aada dareen u leh oo dareenkaaga kuna xanuujin doontaan idinla wadaagi doona intaan safarkeena ku jiro, insha Allahu tacaala. Haddii ciday ku dhacday aad garanaysidna, waxaan rajeynayaa inaad la qaybsatid dareenkaas oo kale. Magacyadan isticmaali doonana waxay noqon doonaan Xaliimo. Gabadha qisadan ila wadaagtay ayaa waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed kuna nool wadamadan qurbaha ah. Waayo, intii aan ku jiray social mediaha ama YouTube-kan fariimaha caafimaadka iyo wacyigelinta uga soo gudbinaya walaalaha igu xidhan iyo kuwa sida gaarkaaba aanu isu naqaano, maalin walba waxaan la kulmaa dhacdooyin iyo qiiro leh oo xagga caafimaadka ku saabsan, sida in xanuuno laga dawoosmi waayey, dad ay la kulmeen jirooyin ama daawooyin ay qaateen dhibaatooyin uga yimi, ama xaalado caafimaad oo ay qarsadeen. Qisada xanuunkale waxay tahay ee walaashan inala wadaagayso waxay ahayd gabadh raadinaysa reerna leh, caafimaadkeeduna aada u fiican yahay, balse aan doonayn inay dhasho ama ay uur qaado. Inta badanna waad aragtaan, waxayna la kulantay qiso aada cajaa'ib u ah, qof walbana cibro qaadasho ku mudan. Haddii aad ku sugan tahay qurbaha ama aad dalkana ku sugan tahay, intaasaynu barnaamijkeena ku eegeynaa haddii Ilaahay idmo. Haddaad nagu cusub tahay channelkana, subscribe-ta saar fadlan. Wixii mar walba aad doonaysidna nala wadaag. Waa idinla jeclaysin idinla wadaago, idinaha safarka ay la gashaan, insha Allahu tacaala. Gabadhan walaasha ayanu u bixinay Xaliimo oo aynu magacahaan uga soo qaadanay maadaama aynaan magaceedana sheegaynin. Waxay inta badan wada joogeen ama ay isguursadeen xaajigeeda ama ninka qaba ama xaajiga u ah. Inta badan waxay isqabeen muddo adugu dhowr sano ah, wax ubadana maysan kala helin. Mar walba waxa uu daneyn jiray inuu caafimaadka xaaskiisa ama gabadhan uu qabo uu dhakhtar geeyo, daryeelo, si uu bal ilmo iyo caafimaad Ilaah baana bixiyee. Laakiin qisadu way ka duwan tahay isagu sida uu niyadda ku haystay. In badanna qisooyinkan oo kalena waad aragteen. Waxaan idinka digayaa oon haddii xitaa dhacdaba inaynan marnaba samayn, sidoo kale dadka walaalaha inaad uga digtaan. Xaliima iyadu go-aan kumay gaadhin inay ilmo dhasho. Waxay si qarsoodiya u isticmaali jirtay dawooyinka mar walba lagaga hortago dhasha. Mar walba uu dhakhtar geeyo ama xitaa ay ku xanuunsato dawooyinkaas ama is yidhaahdo soo baadh oo Ilaah baa dhasha bixiye la dadaal, wax natiijaha kale muusan kulmi jirin, waayo hawshan ku jiraba dhinaca kale ayay ka socotay. Imagine adoo biyo moosaya haddii mar walba biyihii la faruurayo ama laga sii deynayo meesha aad ugu tala gashay. Xaliima mar walba waxay sameyneysay, iyadoo markaa ma caqligeeda aan ku filnayn, ujeedada ay ka lahayd inay mar walba waxay tidhi si aan bal ilmana u dhalin, qarash badanna uga lumiyo ama ninkaas, waayo habluhu inta badan isku wada caqli maaha. Qofkuna xitaa haddaad jeceshahayna waa inaad dareen iyo kalgacayl aada u muujisaa. Mar walba waxay si qarsoodi ugu tegi jirtay goobaha caafimaadka, dawooyin aan sharci ahayna way isticmaali jirtay si ay uga hortagto mar walba xanuun waxa la yidhaahdo uurka, sorry, aan xanuun odhani, si aysan uur u qaadin. Waxaa dhacday markii muddo 3 sano ay sidaa isticmaalaysay inay daawooyinkii ku xanuunsatay, calaamado badan ay muujisay, kadibna ay dhul jiif noqotay, maalin walbana dhakhtar taagan tahay, halkuu ninkeeduna mar walba caawinayo, doonayana inuu ilmo dhalo, xaaskiisana niyaddana u dejiyo, meel walba xitaa dhagool dalxiisa u geenayay. Xaaladdu waxay isbedeshay oo murugo iyo ay kusoo dhammaatay afkala qaad markii maalin maalmaha ka mid a gabadhii la dhigay dhakhtar, kadibna loo sheegay inay xaaladeedu khatar tahay. Baadhitaano badan oo lagu sameeyey jidhkeedina la yidhi daawooyinka dhalmada ka hortago ay si khaldan u isticmaashay ayaa dhibaatooyin badan u geystay. Weliba daawooyinka ay isticmaashay ayaan ahayn kuwo ama tayo leh ama si xirfad leh loo isticmaalay ama dad aqoonteeda u leh aysan siinin. Aada buu u rumaysan waayey, waayo waxay iska dhigi jirtay mid walba la dadaalaysa xaajigeeda si ay xaaladan ugu jirta Ilaahay uga sii bixi lahaa.
Aad bay meeshii murugo iyo oohin isqabsatay. Wuxuu ku hadla buu garan waayey. Kadib gabadhii waxaa loo sheegay inay uu ku dhacay xanuunada aadka khatarta u ah, taasoo ay dawadani ay saameysay oo kansarka la yidhaahdo xaggii macdanteedii iyo weliba naasaha. Xaalad iyo weliba mid ka daran ayay labadoodii wada galeen. Ayaduna way ogeyd khaladka ay samaysay iyo dhibaatada ay nafteeda u geysatay. Inaku xanaanan mayno, waxaa dhici karaysa in shaydaan iyo uu qurxiyey ama ay ujeedo kaleba ka lahayd. Kadib ninkii muruga halkaa uga bilaabantay, welwel badan. Wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, waayo waa uu jeclaa xaaskiisii, laakiin waxaa loo sheegay inay xaalad khatara ku sugan tahay, aysan mar dambana laga yaabo inay nolosheedii caadi kusoo noqoto, saameeyeyna xanuunkan kansarka dhammaan jidhkeediina. Waayo walaalay, waxaan idinka digaa mar walba dawooyinka aad isticmaalaysid, weliba gaar ahaan kuwa dhalmada loo isticmaalo, inaad ka digtoonaatid. Xitaa haddaad isticmaalaysid, aada dhakhtarkii ugu habboonaa iyo dawadii ugu habbooneed aad isticmaashid. Mar walbana xaajigaaga iyo ehelkaaguna ay la socdaan xaaladda. Waayo marka dawooyinkan la isticmaalayo dhowr si baa loo isticmaalaa: in gabadha caafimaadkeeda oo kale uu khatar gelayo, in ay lagu qalay ilmo oo la rabo in la yar kala dheereeyo ilmahaasi, iyo in aysan markaaba awoodinba inay noloshoodii wax walba dabaraan, kadibna labada qof ay isku wada raacaanba in markaa dhasha la kala dheereeyo ama layska mudo. Daawooyinka dhibaato badan oo xagga caafimaadka bay keenaan. Waxaa laga qaadaa xanuunada kansarka iyo noocyo badan oo kala duwan. Marka waxaan ku leeyahay, si aada uga digtoonaatid, caafimaadkaagana u ilaalisid, adiga iyo reerkiina niyadoodana u ilaalisid, inaad mar walba isticmaashid dawooyinka saxda ah, naftaada badbaadin. Waxaan kaloo kuu sheegayaana, mar walba aad doonaysidna inaad dawo caafimaad samaysid, haddaad xaas leedahay waa inaad ogeysiisaa ninkaaga, haddaad nin tahayna waa inaad xaaskaaga ogeysiisaa. Waayo arrimahani way soo noqnoqdaan. Xitaa qaar baa waxaa dhacday mucjisooyin dawooyin ay isticmaalayeen in Ilaahay si kaleba uga dhigayo, xitaa ilmihii uu caadi u beermay kadibna u dhashay. Xitaa qaarkood lai sheegay ayagoo xitaa ilmihii dawadii ku duuduubantahay la helay. Ilaahay baa dhasha bixiya, waxbana la waayi maayo, waayo irsaaqada Ilaahay baa qoray. Ilmihiina hawleyn inuu Ilaahay yidhi, idinkoo ka baqay min khashyati imlaaq inaad ku dhacdaan ama gaajo iyo baqdin aad ka qabtaan. Mar walbana inaynu ilaalino caafimaadkaaga adoo ka taxadaraya dawooyinka aada cunaysid. Waayo haddii aad dawooyinka u cuntid sida raashinka, waxaa dhici doonta inaad sariir taalid. Waayo waxaa la yidhaha dawooyinka u cun sida cuntada, u cun sida daawooyinka, halka daawooyinkana aada hadhow u cuni doontid sida cuntada haddaada ka fiirsanin. Marka qisadahaasaan idinla wadaagay, aada iyo aadna waad u mahadsantihiin inaan marmar idiin soo dhexgelay qisooyinka noocana intaad safarka iyo wadadan ay kula jirteen. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah asxaabtana la wadaag, aad baad u mahadsantihiin.